Asalaamu calaykum. Dabeel iyo qorrax ayaa maalin ku tartamay nin koodh weyn sita, ta ka ridda koodhkaas ee ka bixisa. Dabayshii ayaa toogadeedii hormartay oo ninkii dacal walba dharbaaxo iyo dhabanaano kaga dhufatay oo siigo ku kiishay oo riixriixday oo indhaha u camuudaysay. Isaguna inuu koodhkiisa isku sii xejiyo oo uu madaxa iyo mijaaba geliyo mooyaane wax kaleba kamaanu fekerin, inuu bixiyaana niyadiisaba kumaanay soo dhicin. Kadibna markii ay ku daashay ayay iska daysay oo la gaadhay toogadii qorraxda. Qorraxdii ayuunbaa iyada oo halkeedii joogta ninkii qabatay iyada oo yaro diiran. Ninkiina si iskiya ayuu koodhkiisaga bixiyey, isagoo aanu arkayn in haba yaraato ee ay cidi ku kalifayso inuu koodhkaas iska bixiyo. Waxaa sheekadan yar loo soo qaataa marka laga hadlayo wax la yidhaahdo awoodda jimcoon, alquwa annaacima, soft power, oo ah erey bixin siyaasadeed laakiin macne ballaadhan xambaarsan. Waa qaacido dhan kasta oo nolosha ah gasha, dhanka doodda, dhanka dagaalka, dhanka soo jiidashada, dhanka wada noolaanshaha iyo dhan kasta oo nolosha aba. Waa in cid lagu kalifo in sida la doonayo ay noqoto ama sida laga doonayo ay noqoto, iyadoo aan la tusaynin in lagu kalifayo oo awoodaan loo adeegsanaynin ee gacanta 15aad lagala dagaalamayo. Haddaba awoodda jimcooni laba dhinac ayay Soomaalideennan saamaynaan caadi ahayn kaga yeelatay. Midkood dad xoogaaya ayaa dhaadan, laakiin mid haba yaraatee lamaba dhaadana. Dadka garanayaana waa dad fara ku tirisa oo dhifiya naadira. Waana labada ta inugu sii halista badan ee jiritaankeenna Soomaalinimo iyo isirkeennan sheegan handadaadda ku haysa, dhowaanna inay beddeshaaba ay suuraha tahay. Mid guud ahaan adduunweynaha iyo gaar ahaan caalamka Islaamka ayaynu kala simannahay, oo waa taasuu Maraykanku doonayey inuu ku noqdo adduunkan ka amre ee wax diida, ee uu doonayey inuu adduunkan ilaahiisa ku noqdo, laakiin jabkiisa waa iminkaba Afghanistaan ka bilaabmay. Waxa uu doonayay adduunkanka isaga lagu daba tukado inuu noqdo. Intii hore ee uu doonayey inuu faafiyo nidaamkiisa westernizationka ama globalizationka oo kale ah altaqriib ama alcawlama, afkeena hooyana noqonaya reer galbeedeyn iyo edegeyn adduunkuba, isaga oo sidii reer galbeedkaas u nool inuu isagu shukaanta iyo isteerinka u hayo uu ku doonayey. Waxa uu adeegsaday qaacidadaas dabaysha oo ah inuu awood sheegasho iyo gacanka hadal uu hubkaas nukliyeerka ku faanayo iyo burburinuu dalka qaadan waayey burburinayey oo uu dhulka la simayey ku waday, balse taasi ay dhashay uun in nacaybka loo qaadayo iyo dagaalka lagala hor imanayo iyo mintidnimadu ay sii bataan. Waana sidaas ninkaas markii ay dabayshu ku kacday koodhkiisii xajistay ee kusii dhegay uun. Waana waxaa ka qabsaday dalalka Ciraaq iyo Afghanistaan. Ugu dambayntiina waa kaas iminka dhaahiyey Maraykan inuu ku fashilmay qabsashada Afghanistaan ee uu awood ku muquunin kari waayey, fashilka iyo hungadana uu kala baxay ee uu ciidamadiisii ka daadguraystay. Waxaana ay ku tusaysaa cid kasta oo awood isbidaa inay maalin uun ku fashilmayso. Waa halkii uu ka lahaa abwaankii Salaan Carrabey, "Lufanbaa ka hadha." Dagaaladaas Afghanistaan iyo Ciraaq khibradihii uu ka dhaxlay waxa ay noqdeen inuu ka wareego qaacidadaas dabaysha ee awood sheegashada oo uu u wareego qaacidadaas qorraxda ee ah soo jiidashada iyo in aan cidna la dareensiinin in jiritaankeeda hanjabaad lagu yahay, oo dadka loo muujiyo in la soo dhoweysanayo iyo in laga ilbaxsan yahay. Qodobkan waxa uu u adeegsadaa laba arrin oo aanay dadku sina u diidin badanka. Mid weynu isla garanaynaa oo waa lacag uu ku fangareeyo dalkaas iyo dadkiisa. Ka kalena waa inuu adeegsado dad dalkaas deegaankaas ku dhaqan ka dhex muuqda, uuna asaaso xarumo bixiyo adeegyo samafal ah oo dadka dalkaas inuun ay manfac u leeyihiin oo ay soo dhoweystaan. Sidaasna uu marba aragtidiisa sida shaaha in yar u kabisiiyo ilaa ay dadkaasi isaga oo aan af iyo adintoona ula iman ay sidooda inta ay isu beddelaan ay nidaamkiisa qaataan oo reer galbeed halkaa jooga ay u noqdaan, oo iyaga oo dalkooda jooga ay Maraykan yaryar qalbiga uga wada noqdaan, isagana ay magaciisa ku hadaaqaan. Labadaas qaacido ee dabaysha iyo qorraxda, tadabaysha hore ayuu isugu dayey Soomaaliya oo waa kii ku fashilmay ee Caydiid afka ciidda u daray, inkasta oo malaha dhalinta waayaha noole aanay aaminsanaynba inuu nin Soomaaliyahi Maraykan Muqdisho kaga dhex adkaaday oo weeriyaday. Kadibna waxa uu adeegsaday qaacidada qorraxda oo maanta in badan oo dhalinteenna ahi waa taas iyaga oo aan aqalkii ay ku dhasheenba ka bixin qalbiga Maraykanka ka wada ah ee isaga u arka ilaaha adduunka inuu yahay. Waxaana uu inoo soo diraa kuwo sheeganaya aqoon-yahano iyo brofesoro, sida labadii doofaar ee sida badheerhka iyaga oo bulshada hor fadhiya u lahaa dad inaga caqli badan, iyagoo dabcan Maraykanka ku sheegaya inay naga caqli badan yihiin. Ka Soomaali ahaan waa laynaga daayey qaacidada dabaysha, oo gaaladaas Maraykan waxay ogaadeen inaan dagaal iyo digdig waxba laynagaga qaadaynin, oo waxay u wareegeen qaacidada qorraxda, in aan la ina dareensiin in hanjabaad laynagu hayo, wanaaggeenna laga shaqaynayo, afka waxa laynoogu guro, kuwo aynu haldoor u aragno lasoo adeegsado, kadibna aynu halkeenna Soomaali Maraykana ku noqonno. Ma isweydiisay danta ugu jirta dowladda weyn ee Ingiriisku Inay idaacadda BBC da siiso Soomaalida wakhti ku dhowaad 2 saac oo maalinle ah, ama uu Maraykan VOA diisa ka siiyo Soomaali wakhti. Waxaan filayaa iminka inaad fahansan tahay shaqada rasmiga ah ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo shakhsiyaadka sheegta brofesorada ee saddexda erey ee ay yidhaahdaan uu mid ka mid ah yahay Maraykan. Taasi waa saamaynta koowaad ee ay awooddaas jimcooni inagu leedahay, oo fikir ahaan ayay hanjabaad inoogu tahay. Ta ka sii daran ee jiritaankeenna Soomaalinimo hanjabaadda ku ahi waxa ay tahay inaynu sii isirguurayno maalinba maalinka ka dambeeya. Laga yaaba inay ku adag tahay fahanka ereyga isirguur wiilka jooga Burco ama Laascaanood ama Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso ama Ceerigaabo ilaa iyo Muqdisho iyo intaa xeebta. Ereygaas isirguur laga yaaba deegaano badan oo Soomaalidu ay degto inay ku adag tahay inay fahmaan isirguur inuu Soomaali ku socdo. Si aynu yaro faahfaahinno, ugu horrayn waxaa la yidhaahdo Soomaalinimadu ma aha aabbe lagu wada abtirsado oo ilmo Soomaali la inama yidhaahdo, ee waa af lagu wada hadlo. Waxa koowaad ee Soomaali mideeya waa afkaas. Ummaduhuna badanaaba waa sidaas. Carab oo dhan waxa mideeya waa afkaas Carabiga. Haddaba ka Soomaali ahaan waxaynu leenahay laba xad oo waaweyn, midi waa berri, midina waa bad. Xadkeenna baddu wuu inoo dhowran yahay, oo dadyowga badaha yaalla waa Soomaali ku dheggan Soomaalinimadooda oo wax ka guuriyaba aan arag. Balse xadkeenna berriga waxaynu la wadaagnaa ummado kale oo aynu derisnahay, ha ugu badnaadaan Oramada iyo addoontaas Kenyaanka ahiye. Dadkuna hadba ka awoodda weyn ayay dhankiisa u janjeersadaan oo ay isku dayaan inay isku ladhaan. Ilan waa tii la yidhi ama buurahow ama buur ku tiirsanow eh. Sidoo kalena waa tii la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Dadyowgii iyo qabiiladii Soomaaliyeed ee deganaa deegaanada dadyowgaas xuduudka la lihi, markii ay Soomaaliya burburtay ee aynu adduunka ku ceebownay, waxay door bideen inay bartaan afka Oramada iyo ka Kenyaatiga. Iyaga ayayna iminka luuqadahooda ku hadlaan. In badan oo ka mid ahayna af Soomaali kumaba hadlaan oo ma yaqaanaan, xataa hadday inuu sheegtaan ay yidhahdaan Soomaali weeyaan asalkayagu. Haddana maanta ama waa Oromo ama Kiikuyadaasay ka tirsan yihiin iyo dadka Kenyaanka ah. Kadibna isagii oo oromoobay ayuunbaa hadhowna tan ku soo durkaya. Oo markii hore waxaba aynu halis u arkaynay Oromada soo socota uunay Hargeysa iyo Boorame iyo deegaanada la midkaa ceeryoonka ka dhigtay. Si dib ayaan ka ogaaday inay Soomaalidii ajaanibta xad kale lahaydba afkoodii barteen oo ay iyagii ka mid noqdeenba, heer maanta magaalooyinkeenii dhanka galbeedka aanay gacantaba inoogu jirin oo lasoo dhaafay, heer aanay dhallinyaradeennu caasimadeennii Herer aqooninba, heer Dirir Dhabe maanta ka Soomaali ahaan aynaan waxba ka ahayn. Xataa maalin dhoweyd waxa aan buug ka akhriyayey in Jigjiga dadka ku nool ee ku dhaqanay rasmiga ah 40% aanay Soomaali ahayn. Yacni Jigjiga oo duleedka ah 40% dadka ku nooli Soomaali maaha, ee waa qoomiyadahaas kale iyo sidoo kale Soomaali ama ormowday ama qoomiyadaha kale ka mid noqotay. Waxaana sii dheer dadka Soomaaliyeed dhalandoorsanka ku socda deegaamaynta ay labadaas dowladood ee Xabashida iyo Kenya ku wadaan, ee ay iyaguna dadkooda iyo afkooda iyo dhaqankoodaba kusoo durkinayaan. Labadaas halisood ba awoodda jimcoon ama soft powerku waynagu haysaa. Waxaynu kaga baxaynaana waa afar qodob uun: diinteenna oo aynu aqoon inagu filan u lahaano, taariikhdeenna iyo dhaqankeenna oo aynu baranno, iyo inaynu kaashanno caqliga oo aynu kala garanno maxay inoo dana iyo maxay inoo daran, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah inaynu ogaanno inaanay jirin adduunka ummad ku horumartay inay ummad kale iska dhigtay. Ummad kastaaba iyada oo isirkeeda iyo qoomiyaddeeda iyo magaceeda iyo dalkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda ku dheggan ayay horumartay oo halka ay doonayso ay gaadhay. Markaase iyada ummado kale ay wax ka qaateen oo ay ku daydeen, laakiin cid inta ay cid kale iska dhigtay heerkooda gaadhay ma jirto. Ilaahay xaq ahayna wada garansiiyo. Wasalaamu calaykum